Man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabaha minhuma rijaala kasiira wanisa'a, waataquu allaha aladii tasaa'aluuna bihi walarxaam, in allaha kaana calaykum raqiiba. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qowla sadiida, yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawza cadiima. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiidi kitaab allah, wa khayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu alayh waalih wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcati dalaala. Ilaah baa ku mahadsan in aan caawa biloawno tafsiirkii labaad, ayadoo bisha muslimka ay ku aadan tahay 19-ka bisha Muxaram oo sanadka hijriga ka bilowdo 1440, oo waafaqsan 29-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar loo yaqaano 2018. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noo dhammaystiro tafsiirka caawa noo bilowday, in Ilaahayna gaarsiiyo inta maarata uu nooga dhammaanayo baan Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka Qur-aanka waa kitaabka Ilaahay noogu talagalay in aan maaragtay u xuguntanno oo naloo jideeyo, naloo soo dejiyey, oo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nalagu soo dhiibay, inaan ku dhaqannana nalaga rabo. Ilaahayna uu noogu talagalay dadka maaragtay mukalafiinta ah. Qur-aankana marka la akhrinayo ama maaragtay la macnaynayo, macnaha uu sheegayo in lagu camal falaa la rabo, hadday tahay xugun axkaam ah oo camali ah sida salaad iyo soom iyo zake iyo xaj iyo wixii la mida, ama mucaamalaadka baaca ama nikaaxa iyo ciddooyinka iyo wixii la mida, iyo wixii aadaab iyo akhlaaq ku saabsan Qur-aanka in laga qaato. Laakiin Qur-aanka in la dhegaysto keliya ama la iska akhriyo looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay Qur-aanka in lagu tadabburo oo la fiirfiiriyo oo lagu dhaqmo waxa uu sheegayo, lagu camal falo. Laakiin in la barakaysto keliya oo la akhriyo keliya ma ahan. Waxaan ka bilaabaynaa Suuratu Alfaatixa oo Qur-aanka lagu bilaabay. Faatixatu lkitaab magacaas waa leedahay suuraddan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Umm lkitaab ama Umm lqur'aan, magacyo fara badan bay leedahay. Salaad waa lagu magacaabay, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfay, ayadaa laga wadaa. Sabcu lmathaani waalqur'aan alcadiim, magacyadaasoo dhan waa lagu sheegay. Faatixa waxaa loogu magacaabay, waxaa lagu bilaabaa Qur-aanka qoraal ahaan, musxafka ayaduu ka bilowdaa. Nusuulka ama soo degidda Qur-aankii ugu horreeyey ma ahan, waa laga horreeyey, laakiin saxaabadii Nebiga alay isalaatu wasalaam markay musxafka qorayeen ayaday ku bilowdeen. Marka sidaasaa loo leeyahay Faatixatu lkitaab. Salaadana waa lagu bilowdaa, qiraa'aadka la akhrinayo salaada ayadaa laga bilaabaa. Suuraddan waa 7 aayadood, waana makiya oo nebigu intuu joogay Maka ayay soo degtay. Qur-aanku waa laba qaybood: qayb Maka ku soo degtay oo nebigu intuu Maka joogay soo degtay, makiya la yidhaahdaa. Qaybna intii Madiine nebigu uu joogay Ayay soo degtay, iyadana madani baa la yidhaahdaa, madiinay ku soo degeen. Waa jiraan meelo kale wax ku soo degay nebigu isagoo khasawaad iyo dagaal ku jira aayado soo degay, laakiin cumuuman qur-aanku wuxuu u badan yahay maki iyo madani. Waana ku arkaysin musxafka markaa furtid, suura fulaan makiya, suura fulaan madaniya. Waxaana aada u badan qur-aanka makiga ah, maadaama nebiga alay isalatu salaam 13 sano uu joogay Maka risaalada ka bacdi, markii rasuul laga dhigay oo 40 uu jiray, 13 sano uu Maka joogay oo dacwada ka faafinayey oo dadka tawxiidka uu sheegayey oo shirkiga kala dagaalamayey. Kabacdina Madiina u hijrooday markii la dhibay, 10 sano ayuu Madiinana joogay, 63-daa sano ayuu nabigeena ku dhintay calayh isalaatu wasalaam. Suuraddan marka 7 aayadood baa musxafka ku taalla. Bisimkuma wuxuu ka mid yahay toddobadaas aayadood mise ka mid ma ahan? Oo aayaddu waxay ku jirtaa hayr almaqduubi calayhim, yacni halkaasaa laga dhigayaa. Yacni khilaaf a jira oo ay ka murmeen mufasiriinta ama a'immadu. Faatixadu waxay ka mid tahay, yani bisinku faatixadu ka mid yahay iyo ka mid ma ahan, iyo suurad kastoo qur-aanka lagu bilaabanayo ma waxay ka mid tahay suuradda qayb ka mida miya mise ma ahan? Doodaas o dhan waa jirtaa. Bukhaari markuu tafsiirkiisa bilaabayey, yani kitaabkiisa Saxiixu lbukhaari, kitaabu tafsiira ku jira, wuxuu ku magacaabay Ummulkutub, maadaama kitaabkii lagu bilowday oo musxafka lagu qoray, sidaasuu maaragtay ku magacaabay. Fadiilo ayay leedahay suurat alfaatixa aada u fara badan, qaybo ka mid aan ka soo qaadan doonaa insha allah. Waxa uu wariyey alimaamu Axmed ibni Moxamed ibni Xambal iyo imaamu Albukhaari iyo Abu Daawuud iyo keyrkiisba, Abi Saciid ibn Almucallaa oo saxaabi ansaari ah radi allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay: kuntu usallii, waan tukanayey, fadacaanii rasuulu llahi sal lla alay salama falam ajibu. Nabiga ii yeeray anoo salaaddii ku jira, uma jawaabin xataa sallaytu wa ataytu, ilaa aan ka tukaday oo kabacdi u imid. Markaasuu nebigu yidhi: maa manacaka an ta'tiyanii? Maxaa kuu diiday inaa ii timaadid markaan kuu yeeray? Markaasuu yidhi: innii kuntu usallii, rasuulka alla waa tukanayay, salaad baan ku jira. Markaasuu nebigu ku yidhi: alam yaqul illaahu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Ilaahay soo qur-aankiisa kuma dhihin dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba hadday idin yeeraan wax idin noolaynaya? Amar baaba la yidhi oo Ilaahay na faray, istajiibuu lilaahi walirasuuli. Amarkaas xaggee ka jirtaa? Dabcan salaad sunnaa inuu ku jira ayaa muuqata, maxaa yeele waajib loogama baxayo. Salaad waajib oo uu ku jiray ma ahayn, salaad sunna ay ahayd. Markaasuu nebigu ku yidhi: la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suuradda ugu weyn qur-aanka intaadan masaajidka ka bixin. Markaasuu nebigu gacanta qabtay. Falamaa araada an yakhruja min almasjid, markuu doonay inuu ka baxo masaajidka, qultu yaa rasuula allah, inaka qulta la ucallimannaka acdama suuratin fi lqur'aan. Ballan baa iga qaada, waxaad tihi waxaan ku barayaa suuradda qur-aanka ugu weyn. Markaasuu yidhi nebigu: nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu lmathaani waalqur'aanu alcadiimu aladii uutiitu. Faatixadii waa marka asabcu almathaani, waa toddobadii la soo celcelinayey oo salaadaha ragco kasta waa lagu soo celiyaa, Iyo qur-aankii weynaayo oo laysiiyey. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suurat alfaatixa waa acdamu suuratin fi lqur'aan, acdamu aayatina waa Aayat lkursi. Suuradda ugu weyn qur-aanka waa suurat alfaatixa. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid ah xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Cubaadat bnu Saamit, nabigu inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab. Salaad uma jirto qofaan faatixada akhrin, wax salaada ma jiraan. Waa rukni ka mida yacni salaada arkaanteeda faatixada in lagu akhriyo. Laa salaata liman lam yaqra' fiiha biummi lkitaab, fadiiladeeday ka mid tahay. Bacdi riwaayaat laa tujziu salaatun, salaad maba gudaysaba oo aan lagu akrin yani faatixada. Waxaa ka mid ah fadiilada faatixada xadiis uu warinayo Muslim min xadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhuma, wuxuu leeyahay: bayna rasuulu llahi sal lla alay slam wa cindahu Jibriil, waqti rasuulka uu maaragtay Jibriil ag joogo, id samica naqiidan fowqa, cod buu ka maqlay xagga sare. Farafaca Jibriilu basarahu ila asamaa, Jibriil baa indhihiisa kor u qaaday samada. Faqaala, wuxuu ku yidhi: hada baabun qad futixa min asamaa, waa albaab samada laga furay. Codka aa maqlaysa, Nebi Maxamedow, maa futixa qad, weligiisna lama furin albaabkaas. Fanazala minhu malag, baabkii waxaa ka soo degay malag. Faata nabiya sal alla alay slam, nebigu u yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi: abshir binuurayni qad uutiitahumaa lam yu'tahumaa nabiyun qablak, faatixatu alkitaab wa khawaatiimu suurati albaqara. Waxaa ku bishaaraysataa laba nuur oo lagu siiyey oo aan la siin nebi adiga kaa horreeyey, waa faatixada iyo suuratu albaqara aayadaha ugu dambeeya. Intaas waxaan u kaaftoomaynaa fadaa'ilkii ku yimid suurat alfaatixa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, waxaan ku bilaabanaynaa magaca Alle, Allihii Arraxmaan, naxariista caamka ah bixinayay oo muslim iyo gaal iyo makhluuqaadka dhan kala gaartay, waa Alraxmaan. Allihii Alraxiim ee naxariista gaarka ah mu'miniinta ku gaar yeelay, wa kaana bilmu'miniina raxiiman, oo aakhiro ah. Allahaas magiciisa ayaan ku bilaabanaynaa, sifaadkaas wanaagsan leh, raxmadda caamka ah iyo midda khaaska labadaba. Bisinka ka mida faatixada waxay aimadu isku qabtaan: ma lala jahrayaa salaadaha jaharka ah mase lalama jahray oo hoos baa loo akhrinayaa? Intaba waa yidhaahdeen. Axaadiistana waxay u badan tahay in la siraysto, hoos loo akhriyo. Axaadiista ku timid oo saxiixa ah, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood, axaadiista tilmaamaysa in lala jahrana aada uma xoog badna. Qaarkood ayagoo saxiixa oo saxiixa ku jira, laakiin kuma cadda inuu nebigu la jahray. Laakiin bacdu saxaaba waxaa laga hayaa inay la jahreen, sida Abu Hurayra.
Xujadu laakiin waxay noqonaysaa nabiga calayh isalaatu wasalaam wixii ficilkiisa ama qowlkiisa ah. Markuu ka soo hadlay Alxaafid Ibnu Kathiir oo khilaafkaas a'immadu ay isku khilaafeen faatixada ma lala jahrayo mase lalama jahrayo, wuxuu ku gebagabeeyey: fahadihi ma'aakhidu ala'immati raximahum allah fi hadihi almas'ala wa hiya qariiba liannahum ajmacuu calaa sixati salaati man jahara bilbasmalati waman asara. Waxay ku ijmaaceen culummadu qofkii la jahra bisinka in salaaddiisu saxiix ay tahay, qofkii siraystana inay salaaddiisu saxiix tahay. Walilaahi alxamdu waalminnatu, sidaasuu ku gebagabeeyey. Ilaahay baa mahad iska leh iyo gallad. Da'biga ama akhlaaqda culummadu waa sidaas, laakiin dadka maaragtay caamada ah ama maaragtay fadhi kudirirka ka dhigtay, maxaa faatixada loo qariyey, maxaa maaragtay loo qarsanayaa, maxaa saas loo sameeyey, yacni ma ahan dhaqan culummo ee waa dhaqan caamo. Masaa'ilkana waxaa la rabaa si cilmiya in loo dhexgalo moogiya, si dood iyo jadal iyo ama kooxaysi ama saas la yidhaahdo ma ahan. Sida maaragtay ku timid axaadiista waxaa badan inta la qarsaday oo nebiga alay salatu salaam isagoo la jahray axaadiis sariixa oo lagama hayo, laakiin saxaabada qaarkood waxbaa maaragtay laga sheegay. Axaadiista ku yimidna yacni maaragtay kuma cadda qaarkood ayagoo saxiixa in lala jahray. Haddana wuxuu ku leeyahay Alxaafid Ibnu Kathiir, qofkii la jahray iyo qofkii siraysta labaduba salaadiisu waa saxiix. Sidoo kale shiikhiisii Ibnu Taymiya sidaasuu ku leeyahay fataawihiisa juska 22aad sidaasoo kale ku leeyahay. Marka waxaa la rabaa inuu qofku cilmiyan shayga maaragtay u ogaado, laakiin inuu ka dhigo fadhi ku dirir iyo dood ma ahan. Maxaa loo qariyo, loo xaday bisinka? Cidna ma xadin, Nebi Maxamedaa siraystay. Haddaad marka wax sheegtid oo tiraahdid waxaa loo qariyey dad baa meel ku kaysaday, maaha waxaas dhaqan culimo maaha iyo dood midna usluub. Alraxmaan Alraxiim, magacaas Alraxmaan carabtu way inkirsanaayeen ismu Raxmaan. Sababkay u inkirsanaayeenna wuxuu ku sheegay Ibnu Kathiir markuu soo guuriyey: wa inkaaru alcarabi lismi araxmaan lijahlihim billaahi wa bima wajaba lahu. Jaahil bay ka ahaayeen magaca Alle, isimkaas Alle Araxmaan ama sifadaas iyo wixii u waajibay Alle bay jaahil ka ahaayeen. Walidaalika markii nabiga alay isalatu salaam heshiiska ay Xudaybiya la galeen sanadkii lixaad waa diideen Raxmaan. Nabigu wuxuu ku qoray bismi illahi araxmaan araxiim, ma garan in yidhahdo Raxmaan. Nin Yamaamo jooga oo Musaylime la yidhaahdo, ninkaasaan u naqaanaa Raxmaanulyamaama. Musaylimat lkadaab magacaasu ku caanbaxay kuna dhintay asagoo sheeganaya nebinimo ayaa la dilay. Marka waa jahli Ilaahay magaciisii sifadiisii ay jaahil ka ahaayeen iyo wixii Ilaahay uu mutaysto weynin iyo tacdiim ah. Sidaa daraaddeed bay marka ay u inkireen oo u diideen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi, ammaan wanaagsan Allah iska leh. Xamdi waa hanaa iyo faallayn. Alxamdu lilaahi, mahad meel kastay ka timaado Allah baa iska leh. Xamdiga Alle meeluu ku kooban yaha male. Ilaahay waxaa ku mahadiya dadka samaawaadka jooga Iyo dadka dhulka jooga iyo wixii u dhexeeya. Walahu alxamdu fi asamaawaati waalard. Adduun iyo aakhiro Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Wa huwa Allahu laa ilaaha ilaa huwa, lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira. Ahlu jannaha Ilahay waa ku mahadiyaan. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi aladii adhaba cana alxasana. Ambiyada Ilaahay waa ku mahadiyaan. Alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan. Wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalana calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Sidaasay yidhaahdeen. Marka Ilaahay mahdinta lagu mahdinayo makhluuqaadkiisa oo dhan, jinni iyo insi iyo malaa'ig oo dhan baa Ilaahay ku mahdiya, waana mutaystaa Ilaahay in lagu mahdiyo nicamta faraha badan oo aan la tira koobi karin oo una siiyey, arsaaqda una arsaaqayo, caafimaadka una siiyey, awlaadda iyo maalka, caqliga, cilmiga, hidaayada. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaasoo dhan baa Ilaahay looga mahdinaya subxaanahu wa tacaala. Alxamdu mahad, ammaan wanaagsan, lilaahi Allah iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamkoo dhan allihii u ahaay Rabbiga. Rabbiga waxaa lagu idlaaqaa almaalik almutasarif, allihii wax kasta mulkiyey oo ku tasarufayo, maamulayay. Waxaa kaloo xamdiga lagu magacaabaa asayid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa Sayid alcaalamiin. Waxaa kaloo la yidhaahdaa allaha wax dhaqaaleeya, rabbi bimacna almuslix. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay baa dhaqaaleeya oo barbaariya oo koriya, xayawaanaadka iyo maaragtay bini aadanka dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbaarinaya oo ay ku jiraan tasarufkiisa iyo maaragtay dhaqaalayntiisa iyo arsaaqidooda. Caalam waxaa la yidhaahdaa wixii Ilaahay ka soo haray. Caalam wax alla wixii koonka ku nool, midka sare oo samaawaadka iyo dhulka iyo waxa u dhaxeeya, waxaasoo dhan waa caalam. Fircoon markii isqabsadeen Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, Rabbulcaalamiin buu sheegay. Fircoon isagaa ilahnimo sheegtay, wuxuu yidhi wamaa rabbulcaalamiin. Nabi Muuse rabbulcaalamiin muxuu yahay? Nabiyullaahi Muuse uu jawaabay, wuxuu ku yidhi rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa. Samaawaadkana ujeedid ballaaranoo meel kasta aad tagtid kula jooga, iyo dhulkan asagana ku hoos yaalla, iyo waxa u dhaxeeya, intaasoo dhan allihii taagay. Fircoon muxuu taagay? Muxuu sameeyey? Waxba ma leh. Rabbulcaalamiin marka waa kan, waa muuqdaa wixii uu sameeyey, koonkaasoo dhan Ilaahay isku qoofalay oo sidaa u habeeyey. Samadaas weligeed aan soo dhicin, aan weligeed rinji u baahan, meel aan ka baabi'in, meel aan ka dilaacsanayn, dhulkaas a ujeedda asna sidaa u ballaaran Ilaahay uu fidiyey. Waxaasoo dhan khaaliqii sameeyey waa rabbulcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ammaanoo dhan allihii caalamkan dhaqaalaynayey, ku tasarufayoo maamulayey, khaaliqa u ahaay, maaliga u ahaay, barbaarinayey, allahaas baa ammaan wanaagsan iskale. Haddii la sheegay marka rabbulcaalamiin inuu Maalik yahay, dadka cabsi baa geli karta. Waxaa lagu daray Alraxmaan Alraxiim sida cabsida looga baabi'iyo iyo wixii galay.
Waxaa laga dabamariyey Alraxmaan Alraxiim, laba sifo ama laba magac oo Ilaahay u leeyahay. Alraxmaan, allihii naxariista guud bixinayey oo kala gaartay makhluuqaadka oo dhan, hadday yihiin xayawaanaad, hadday yihiin bini aadam, hadday yihiin jinni, hadday yihiin insi, malaa'ig, kulli naxariista Ilaahay waa kala gaartay. Waraxmatii wasicat kula shayin. Ilahay naxariistiisa waa waasac. Dadkii diido ku fallaagoobay oo beeniyey u dhaqaalaynaya oo Fircawn uu ka mid yahay iyo wixii la mida, Ilaah sidaa ka dhigay, boqortooyadaas u dhiibay, sidaa wax u maamulayey, dhaqaalaynayey, haddana waa ku kufray. Marka naxariista Allah loo muujinaya dadka waa min baabi targhiib wa tarhiib. Markii ay cabsadeen oo la yidhi Rabbilcaalamiin baa la yidhi Alraxmaan Alraxiim. Labadaa tilmaana Ilaahay wuu leeyahay, waxba ha baqinin. Qur-aankana waa ku timid in laba aayadood oo midna cabsi ay ku jirto, midna ay ku jirto targhiib. Nabi cibaadii annii ana algafuur araxiim wa ana cadaabii huwa alcadaab alaliim, ina rabbaka la sariicu alciqaab wa inahu lagafuuru raxiim. Si qofku dhanna uu ka cabsado, dhanna uu maaragtay jacayl iyo raqba gasho. Alraxmaan, allihii maaragtay naxariista guud bixinayey, Alraxiim, naxariista gaarana allihii bixinayey. Maaliki yowmi iddiin, weli tilmaamihii Allah socdo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi iddiin. Maaliki ama maliki waa laba qiro. Maaliki yowmi iddiin, abaalmarinta iyo xisaabka maalintaas allihii mulkinaya. Oo haddaba soo Ilahay ma mulkiyo? Hadda aan joogno adduunyada maalik soo uma aha? Haawaya. Marka isma diidara, laakiin xagga dad baa waxay sheeganayaan adduunyada inay maarata iyagu wax haystaan oo boqortooyo iyo mulki haystaan, laakiin xagga ma jirto. Aayado kale wuxuu Ilaahay noogu sheegay yowm ddiin waxa uu yahay: wamaa adraaka maa yowm ddiin, uma maa adraaka maa yowm ddiin, yowma laa tamliku nafsun linafsin shayئa waalamru yowmaidin lilah. Maaliki yowm iddiin waa taas. Yowm uddiin waa maalintaas abaalmarinta iyo xisaabka iyo jazaha oo yowm alqiyaama la yidhaahdo, maalin cidna aysan hadli karin, cidna aysan mulki sheegan karin. Sida maanta wax loo sheeganayo, maalintaas wax sheegan kara mulki ma leh. Ilahi wuxuu le: liman ilmulku lyowm? Maanta yaa iskale mulki? Asaa Ilahay isku jawaabay: lilaahi alwaaxid alqahaar. Yowmaidin yuwafihim allahu diinahum alxaqa. Maaliki iyo maliki labaduba waa shaqaynayaan, macnahoodana ma kala foga. Waa dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mulkiga iskale xaqiiqada ah, asagaana bixiya mulkiga. Laakiin waxaa loogu khaas yeelay yowmuddiin in dadka la tusiyo maalintaas cid Ilaahay wax ku qabsan karta ma leh adduunyada, laakiin waxbaa la iska sheegtaa oo dadku mulkiga iyo waxbay sheegtaan maalintaas, laakiin waa maalin cabsi. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaab, wa khashacat alaswaatu lilraxmaani falaa tasmacu ilaa hamsan. Yacnii maalintaas codkoo dhan Ilaahay buu u khushuucay, qof walba dhegtuu raaricinaya, wax shanqara lama maqli karo. Yowma yaأti laa takalamu nafsun ilaa biidnihi fa minhum shaqiyun wa Saciid. Maalin dadku edab leeyihiin, sida adduunyada ay aflagaadada iyo maaragtay qabqabta ay ugu jiraan, xagga ma jirto.
Maalin ay dadka dhan wada aamusan yihiin oo qof hadli kara uusan jirin ilaa qofkii Ilaahay uu ogolaaday inuu fasaxo moogiya. Mulkiga hadda dad soo laguma magacaabo melik fulaan, boqor fulaan, waa jirtaa, lama diidana hadda. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha qaarkood waa tilmaamay, wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacaa lakum Taaluuta malikan. Malik, lanna mulkiga Ilaha bixiye sooma. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr. Wa kaana waraa'ahum malikun, waa uu tilmaamay qisatu Khadir maca Muusa, id jacala fiikum alanbiyaaa wajacalakum muluukan, wajacalakum muluukan. Reer Banu Israa'iil baa maaragtay loogu mano sheegtay, Ilaahay wuxuu idinka dhigay oo idinka soo saaray ambiyo iyo boqorro. Marka boqortooyada laftigeeda yaa iskale? Ilaah baa bixiye, Ilahay baa bixiye boqortooyada. Waxa xaqiiqadaana asagaa boqor rasmi ah, inta kale waa iska baaba'ayaan, maalmay ku ceeshayaan, kabacdina mid kale afgembinaya ama asagaa ka dhimanaya. Laakiin boqortooyada xaqiiqada Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala oo aan zuulayn, baaba'ayn. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaka adiga kaliya baa nacbudu ku caabudayna. Mafcuulkii baa lasoo hormariyey, waa xasri. Carabiga waxa lagu yidhaahdo, yacni adiga kaliya, qof kale maya. Nacbudu ficilkiia dambeeya, mafcuulkiina lasoo hormariy. Iyaaka adiga kaliya waa marka, qof kale maya. Adiga kaliya ayaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaliya baa nastaciinu kaalmo ku weydiisanayna. Waa tawxiid marka, taxqiiqu laa ilaaha ila Allah. Labadaa kelimo laa ilaaha ila Allah oo ka kooban diidmo laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, oo ihbaat, ayaduna labadaa qaybood ka kooban tahay. Ilaahay cibaado buu iska leeyahay, shirkina waa loo diiday. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayado badanaana macnahaas ku yimid oo faraya dadka in cibaadada Ilaahay aan ahayn inay ka baxaan oo Ilaahay keliya cibaadada u oggolaadaan. Waxaa ka mid ah oo lays amray, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, rabbi caabudan. Waana laga reebay Ilaahay kayrkiis dadku inay caabudaan. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan. Laa nahyi, tanna waa ucbuduu rabbakum amar, tanna waa nahyi. Sidoo kale walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu llaaha wajtanibu taaguut. An icbudu llaaha waa amar, wajtanibu taaguutana waa nahyi. Ka fogaada asnaam iyo shayaaiin iyo wix Ilaahay ka sokeeya. Faman yakfur biaaguuti wa yu'min billaahi faqad istamsak. Was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbadu. Bal dadki idinka horreeyey weydiiya, rusushii idinka horreysay, Ilaahaybu wuxuu lahaay aaliha lala caabudo? Maya. Weydiiya le su'aalaha dadki idinka horreeyey oo risaalada idinkaga horreeyey, Ilaahay ma lahayn, laakiin dadkiia u sameeyey. Marka waa qofku inuu ka noqdo shirki, beri waa inuu ka noqdo, cibaadatullaahina waa inuu maarata la yimaadaa. Shirkiguna waa masale khatar ah oo dad badan ay ku halaagsameen.
Qofkuna maaragtay hadduu ku dhinto uu yahay masiirkiisu naar aan laga bixinayn, oo kaafir billaahi uu yahay, mushrik uu yahay, qofkaas wax rajaa ma leh. Qofkii laakiin ka laabta shirkiga oo ku dhinta tawxiid, dembigiisu si kasta ha gaaro, rajuu leeyahay haduuba tawxiid ku dhintay. Laakiin shirkigu waa masale khatara. Iyaaka adiga kaliya ayaa nacbudu allow ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaliya ayaa nastaciinu kaalma ku weydiisanaynaa. Ilaahay qofku inuu maaragtay wixii baahi ah oo haya inuu weydiistaa laga rabo, hadday awlaad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday maaragtay tahay caqli iyo cilmi, hidaaye hadday tahay, wax kasta ilahay inuu weydiisto. Xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaasna waa xasuusantihiin, uu nebigu ku yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah, arbaciinka ku jira. Haddaad wax weydiisanaysid Allah wax weydiiso, haddaad wax kaalmaysanaysid Ilaahay kaalmayso. Su-aasha bini aadamka wax waa isweydiistaa, wixii uu kuu qaban karo waa weydiisanaysa, laakiin waxyaala bini aadamka uusan waxba ka qaban karinaa jira. Caafimaadka bini aadamku ma hayo, awlaadda bini aadamku ma hayo, hidaayada, janno iyo naar, roobka, waxyaalahaas oo dhan bini aadamku shaqo kuma leh. Hawl Ilaahay khusuusi uu leeyahay. Marka wixii alla u iska lahaay asaga weydiiso. Bini aadamka wixii aa weydiisan kartid xaajadaada ina kuma diidana, inkastoo baryaha sidiisaba laga fiican yahay, laakiin haddana wixii Ilaahay uu iska lahaay qof bini aadana haddaa weydiisay khatar baa ku sugantahay, shaqo kalaa gashay. Soo ma arkaysa dad badan oo hadda weydiinaya caruur iyo caafimaad qof kale oo bini aadana? Laga yaabo qofka laftiisa inuusan caruurba lahayn. Caqliga bini aadamka hadduu ka shaqeeyo waxuu isdhihi lahay, war qofkaanaa wax weydiinaysa asagoo ma haystan. Midaa wuxuu leey xoolaan kaa rabaa, asagaa miskiinaba oo meel fadhiya. Ninkaa wax weydiinaysa, xoolaha weydiinaysa, asagoo ma haysto. Xoolaha asaga muu keensado, carruurta asaga muu keensado, caafimaadka asaga muu keensado, waxba ma keeni karo. Marka Ilaahay shu'uuntiisa iyo arrimaha u gaarka ah asaga weydiiso, qof kale ha weydiin. Asagaa maaragtay kaa aqbalaya, asagaa baryadaada ajiibaya. Qofkan kale warkaama hayo, kuma oga xogtaada, asaga u bandhig. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu. Ilahay soo kuma filla addoonkiisa. Meel kale maxaa u aadaysaa? Ilaahaa kuu jooga, saa ku dhahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waa idin ajiibaya. In aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qofkii ducada alle iyo baryadiisa ka faanoo ka kibra, jahannama daakhiriin, jahannam u gelay. Iyaaka nacbudu, Ilaahu adiga kaliyaan ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga kaliyaa nastaciinu, kaalma ku weydiisanaynaa. Qaybahaas haddaan soo marnay, salaaddii la qaybiyey ama faatixadii qayb ka mida oo markuu addoonku yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iska leh oo Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu maaragtay ku xamdiyey. Alraxmaan Alraxiim waa ammaan Ilaahay la ammaanay. Maaliki yowm iddiin waa Ilaahay buu tacdiimiyey qofkaas. Waxaasoo dhan marka Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh ammaan iyo xamdi iyo maaragtay dhammaan. Qaybahan dambe tanna waa addoonka Ilaahay ka dhaxaysa. Cibaadadana waxaa laga rabaa addoonka, kaalmahana Ilaahay baa bixinaya. Waa laba dhinacba. Iyaaka nacbudu addoonka laga rabaa, iyaaka nastaciinu kaalmahana Ilaah laga rabaa, Ilaah ku kaalmaynaya, adigana cibaada laga rabaa. Qaybta dambe oo faatixada ihdina siraada almustaqiim Intaasoo dhan addoonkaa iskale. Ilaahay buu weydiisanayaa hidaayo inuu dariiqulmustaqiimka ku toosiyo. Sidaasa marka u qaybsan tahay faatixadu, qayb Allah uu iska leeyahay iyo qayb addoonka uu leeyahay iyo qayb u dhexaysa. Ihdina siraata almustaqiim. Mar haddaan soo ogaanay qaybihii hore in Allah subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayey ama lagu xamdinayey ama asaga lagu tashriifinayey, lagu tacdiiminayey, intaan addoonka iskale oo Ilaahay buu wax weydiisanaya. Walicabdi mas'ala, sidaasuu Alla leeyahay xadiisulquds, addoonkayguna wixii uu weydiistuu leeyahay. Ihdinaa, Allow nagu hanuuni oo nawaafaji oo nagu ilhaami asiraata almustaqiim, waddada toosan, waddada toosan Ilaahu nagu hanuuni. Ilaahay waxaa la weydiistay asiraat almustaqiim, ee waddo kaliya lama dhihin, iska magac kaliya oo waddo. Waddadu waxay noqon kartaa mid qalloocan iyo mid toosan. Waddo marka falan oo ayaga looga horreeyey oo dad hore hore u mareen oo magacyadooda aan sheegi doono, dadkaas bay weydiisanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ihdinaa, allow nagu hanuuni oo nagu ilhaami oo nawaafaji asiraata almustaqiim, waddada toosan allow nagu hanuuni. Hidaayada halkan waxaa laga wadaa bimacna alirshaad waltawfiiq, hanuun qalbiga qofka loo geliyo iyo maaragtay xaqii oo la waafajiyo. Hidaayadaas hadda nafteeday ku gudubtay oo mafcuulka wax xaraf jaara lama socdo. Ihdinaa asiraata ayadoo xuruuf la socota jaar waa arki doonaa, wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Laakiin hadda nafteeday u gudubtay. Wahadaynaahum najdayn waa la mid. Hidaayada noocaasa marka waxaa leeyahay hidaayat alirshaad waltawfiiq, Ilaahay bay ku gaar tahay in qofkan iimaanka qalbiga loo geliyo iyo hidaayada lagu ilhaamiyo, Ilahay baa iskale. Waxaa jira hidaayatu addilaala, qofka in wax la tuso oo loo sheego xaqa. Ambiyada iyo mu'miniinta intuba waa leeyihiin, sida aayad qur'aan Ilaahay nagu leeyahay wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nabiga alay isalatu salaam, adugu dadka waxaad tusinaysaa waddada toosan. Laakiin middan Ilaahay baa iska leh hidaayatu tawfiiq, waa midda nebiga laga anfiyey adeerkiis markuu tawxiidka u laqinayey, la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Innaka laa tahdii man axbabta, qofkaa jecesha adiga qalbiga iimaan uma geli kartid. Ilaa adeerkiis nabigu waa jeclaa soo maa, waa soo difaacay in badan, gaaladii buu ka hor istaagay isagoon ku mabda ahayn, waa jeclaa oo soo koriyey, laakiin Ilaahay ma waafajin inuu rumeeyo, maxaa yeele Ilaah iska leh hidaayada. Marka middaas ambiyada iyo mu'miniinta iyo cid kale ma leh, hidaayatu tawfiiq Ilaahay baa iska leh. Middaan laakiin qofka in xaqa loo caddeeyo ambiyada iyo mu'miniinta intuba waa loo sugay oo waa qur-aanku waa sheegay. Ihdina siraada almustaqiim, waddada toosan allow nagu hanuuni. Siraadkii marka waa la fasiray. Siraadulmustaqiimkaas marka mufasiriintu waxay ku sheegeen alislaam, qaar waxay ku sheegeen alxaq. Intuba marka waa iskeenayaan xaq iyo alislaam, dhammaantood isma diidana. Maxaa yeelay wa anna hadaa siraatii mustaqiima fattabicuuh, Ilaahay baa tilmaamay waddadaydu waa taasi raaca.
Siraadkaas marka waxaa lagu fasiray siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Waddo kasta ma aha. Siraad almustaqiim waa siraad aladiina ancamta calayhim, dadkii loo nicmeeyey waddadoodii, oo dadkaas yay yihiin. Waxaa lagu sheegay suuratu nisaa: waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waالsidiiqiin waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka waddadooda Ilaahay la weydiistay inuu nagu hanuuniyo waa dadkii Ilaahay u nicmeeyey oo ah ambiyadii, dadkii sidiiqiinta runlowyaasha ahay, shuhadadii Ilaahay jidkiisa ku dhintay oo xaqa iyagoo u dagaalamaya ku dhintay, iyo dadkii saalixiintaa wanaagsanaay. Qur-aanku markaa kabacdi wuxuu ka dhigay dalika alfadlu min Allah, waddadaasoo laisku hanuuniyo waa fadli Ilaahay. Siraadkii marka hore aan soo sheegnay, ihdina siraada almustaqiim, waa kan siraad aladiina oo laga bedelay siraad aladiina, kuwii waddadooda Allow nagu hanuuni, ancamta calayhim, aada u nicmaysay oo loogu nicmeeyey islaamka iyo iimaanka iyo risaalada iyo nebinimada iyo sidiiqnimada iyo saalixnimada. Waxaasna waa nicmo Ilaahay uu bixiyo, tilmaamo wanaagsan. Dadkaas waddadooda maaragtay la weydiisanayo Ilaahay nagu hanuuniyo waa dad tilmaamo wanaagsan Ilaahay uu ku tilmaamay. Siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday waddadoodii aan ahayn. Kuwa loo carooday yay yihiin? Waa alyahuud. Waxaa loogu caroodana xaqii ayagoo garanaya ayay diideenoo raaci waayeen, risaaladii Nebi Maxamed ay diideen, kitaabkii loo soo dejiyey diideen. Marka maqduubi calayhim waa loo carooday, maadaama maaragtay xaqii ay diideen waa loo carooday. Qoladaas marka waxaa lagu tilmaamay almaqduubi calayhim. Qur-aankuna meelo ayuu ka tilmaamay qoladaas maqduubi calayhimta ah. Alam tara ila aladiina tawallow qowma gadiba allaahu calayh, qolo Ilaahay uu carooday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casow wa kaanuu yactaduun, fabaa'uu bigadabin calaa gadabin. Suuratu Baqara saasa lagu sheegay. Wagadiba calayhi wajacala minhum alqiradata walkhanaaziir wa cabada daaguut. Almaqduubi calayhi marka waa qoladaas loo carooday oo yahuudda ah, kuwaas waddadoodii Ilaah waa nagu hanuunin. Siraad aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan ahayn ee kuwa loo nicmeeyo, wala daaliin, ama kuwii loo dhumay oo xaqa ka dhumay, ayagoo maaragtay jahli iyo maaragtay baadi ku sugan. Ayagu cilmi ma lahayn, laakiin waa dhumeen. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Waa nasaara, waa wareereen, meel raacaanay waayeen. Ayagu marka waxay ku dhumeen jahl, hawadooda iska raaceen. Waa kuwa Nabiyullaahi Ciise ku sheegay ibnullah, qaarkood yidhahdeen waa haaliu halaaa. Marka waa jahli, waxba ma hayn aqoon kuwa, laakiin aqoon bay ku lumeen. Waxaa jira nin la yidhaahdo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl oo nin saxaabiyo jaliila dhalay, oo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, casharatu lmubashariina biljanna, oo Cumar ibnu Khataab ay qaraabo ahaayeen, walaashiisna qabay. Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl aabbihiis wuxuu ka mid ahaa dadkii la yidhi alxunafaa, Ayagoo diin uusan soo gaarin weli iyo risaaladii Nebi Moxamed ayuu wuxuu noqday dadkan wax ay ku jiraan o dhan ka dhex baxa. Wuxuu raadiyey meel wax jiraan. Shaam bay aadeen ayagoo koox ah, sida siiradu qorayso, ayagoo diin raadinaya. Yahuud bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, waxaan rabnaa inaad wax noo sheegtiin. Yahuud waxay yidhaahdeen, innaka lan tastadiica dukhuula macanaa xataa ta'khuda nasiibaka min gadab illaah. Maqduubi calayhi baan rabnaa inaan shaahid u keenno qur-aankii aan ahayn oo ah wixii taariikhda. Waxay ku yidhaahdeen, ma awoodi kartid inaad nala soo gashid diinka aan sheeganayno ilaa qaybtaada a ka qaadatid carada Allah. Markaasuu ku yidhi, ana min gadab illaahi afir, anugu ilaahay caradiisaama ka cararay, diin saxaan raadinay, carada ilaahay baa maaragtay ka soo cararaba, adiguna waxaa leedahay nala qaybso caradii. Nasaaray u tageen, nasaara waxay ku tidhi, innaka lan tastadiica dukhuula macanaa xataa ta'khuda binasiibika min sakhad illaah. Ilahay caradiis ilaa qayb a ka qaadatid nalama soo geli kartid diinkan. Markaasuu yihi, laa astadiicuhu, ma awoodo. Fastamara calaa fitrati, fitradiisii marka iska watay siduu ahaay. Wa jaanaba cibaadata alawthaani wa diina almushrikiin, wuxuuna ka fogaaday Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl cibaadadii asnaamta ay caabudayeen mushrikiintu iyo mushrikiinta diintii ay haysteen. Walam yadkhul maca axadin min alyahuudi wala nasaara. Yahuud waxay wateenna lama gelin, nasaarana lama gelin, laakiin raggii la jiray wa amaa asxaabuh fatanasaruu wa dakhaluu fii diini nasraaniya, ayagu nasaaray galeen, katoligii kirishtanay noqdeen, liannahum wajaduuhu aqraba min diini alyahuud id daak, waxay arkeen inay uga dhowdahay yahuudda diinteedii, nasaaraday xoogaa wax bideen. Wa kaana minhum Waraqata bnu Nawfal, ninkii nabiga soo gaaray, Waraqata bnu Nawfal oo Khadiijo la ilma adeer ahay, xataa hadaahu allaahu binabiyihi lamaa bacaahu aamana bima wajada min alwaxyi, waa rumeeyey. Waa kii yidhi, haddaan wakti ugu simo waa ku gargaaraya, markii qoomkaaga ku bixinaya. Isagoo indhabeelay oo duqoobay ayuu nabiga soo gaaray. Markii loo waxyooday ayuu u sheegay, markaasuu yidhi, Nebi Muuse wixii u yimid baa kuu yimid, qoomkaaguna waa ku bixi doonaan. Markaasuu may bixinayaan? Haa, laakiin maalintaas haddaan jooga waa ku gargaari lahayo. Saasuu ku dhintay marka, wax badan bama sii noolayn. Hayr almaqduubi calayhim, kuwaad u carootay waddadoodii ilahay kuwaasaan ugu hanuunin, wala daaliin, iyo kuwii aad u caroot lumay waddadoodii kuwaasaan ugu hanuunin. Waxaa sunnaha marka markii la gaaro wala daaliin, faatixada la dhameeyo, aamiin oo axaadiistana ku timid. Aamiin macnaheedu waxa allahuma stajib. Aamiin marka dadaa khalad ka fahmay oo aada u jiidaya, aamiin dhahay, macnuhu waa isbedela, waxay noqonaysaa qasad, ijaabo ma noqonayso. Qur-aanka maxaa ku yimi suurat almaa'ida? Walaa aamiina albeyt alxaraam, soo ma qaasidiina. Macnuhu waa isbedela marka aamiina la rabaa bis, in la jiido lama rabo ama la mado. Aamiin bas, aamiin maya, macnihii waa ka baxdaba, waxay noqotay qaasidiina. Aamiintaana waa allah astajib, ilaahu naga ajiib ducadii iyo baryadii ilahay aan soo barinay, ilaahu naga aqbal. Wallahu aclam.